Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Welcome aan idin leeyahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan, Rabadaan mubaarak. Haye, qeybtan waa qeybtii aan fadhin jirnay, arrimo badan uga sheekeysan jirnay. Adinkana waxaa idinka rabaa inaa mar walba xisaabtantaan, Ilaahayna baridaan, Ilaahayna u xamdidaan, Ilaahayna u shukridaan, dhiirigelintana dhagaysataan. Tala qofkii qaata iska lahaa layiri, tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Saa idiin sheegaba, qadkii su-aalaha guud mar kalaan xiray. Sababta aan u xirayna waa eedda ka timid, eed badan badan badanaa ka timid. Ii jawaab waa marka ii jawaabta intaan keenayaa su-aalo badan oo qabtaan intaan idinkaga jawaabaya. Dabcan dadka oo dhan ma wada quseeyaan, laakiin qof unbaa fahmi karo ama dad unbaa fahmi karo. Dadkii isku baahiyana arrinka way fahmi karaan, waayo waxaa laga hadlayaa quseeya, sax? Hadda haddii kor lagu soo qoro caada qalqal ama dhiirigelintii quseysay caada qalqalka, qof kasta oo caada qalqal haysto ee arko clipka ama loo share gareeyo ama qofka YouTube iska dhex maraayo ama qofka YouTube information weydiinayo, caada qalqalba hadday arkaan waa ku leexanaan ilaa baahidii ay qabaan, sax? Marka ii jawaabta intaan keenayaa, maadaama aan hal meel raba inaan idinkugu wada adeego, Ilaahay idankiisa, adinkana idiin roon, anna ii roon, anna eedo ha iga harto. Sababta oo ah dadka markii saasoo kale loogu wada adeego, wixii la awalba talay ahayd, tala waa tii Ilaahay. Taladii haddaa qaadato, duca dabadeed haddaa daryeel raadsato, ciladahana qof walba Ilaahay baa garanaa see wax ka yihiin, xal waa loo heli karaa ciladaha, Allah keenee. Marka dhiirigelinta dhageysta, anigana iga raali ahaada, waayo dadkoo guud waxba waa loo qaban karaa, laakiin dadkoo gaar ah oo haddana badan, Allahna badiyona barakeey, waxba looma qaban karo. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Waa isku dayay inaan qeybahaas hoose aan wixii arrin idinla xaliyo, laakiin waa time consuming, waqti badan ayaa halkaa gelayso. Marka waxay noqotay inaa inta ku nasataan. Intiina ka raali ah, gambaleelka furta, haddaa subscribe saarataan, wixii aan soo geliyaba saa ugu nasataan oo dhiirigelin ah. Ardada reer dabiib haddaa tihiin, insha Allah qadkay idinkugu soo dhici doonaan wixii nafaqa ah ilaa arag. Dabcan waa idin weydiistay inaad aqridaan nafaqada waxtarkeeda, si markaas Ilaahay idankiisa aa ugu bogtaan, kabacdina nafta aa ugu baxnaanidaan. Ogaada, daawada Ilaahay baa haayo, calafka, cimriga, taranka, kulli Ilaaha haayo, laakiin waxaan wadno waa dadaal. Okay? Waxaan wadno waa duco iyo dadaal, Ilaahay inuu idin gaarsiiyo amana gaarsiiyo dhammaanteenba sidaan wax u rabno. Marka anu taas waa ka bixi karaa, laakiin inaan qof walbo gaar iyo gooniyan kuu qancinaa dhaho ma ka bixi karo. Arrinka kale, reer Africa iyo dadyowga wadamada aanan la shaqeynin, iga raali ahaada. Yurubaa kamid, wadamo Yurub ahaa kamida ama European countries aa kamida oo aanan la shaqeynin, sababta oo ahna qeybta shaqada qofku hadduuna fahmi karin, ilaahuma London ila joogtid, haddaadan fahmi karin kuma quseeyo. Wixii waa inaa fahmi kartaa. Hadhow waxaa layidhi wixii laysku ogyahay amarka Ilaahay laguma darina, waxba kama halaabaan. Aniga qaabkan u shaqeeyo qofkaanan fahmi karin maba raba inaan la shaqeeyo, waayo dood waa dhammaatay, muran waa dhammaaday, eed waa dhammaatay. Caafimaadka wax ka fiican male. Haddaa caafimaadkaaga wax u ogoshahay, ama dhagayso ama ku dhaqaaq, adee ku jirtaa. Haddaa ku dhaqaaqaysidna, biyaha cad ood cabaysidaa lagugula dhegi karaa, lagu dhihi karaa biyaha noocaana ma fiicno. Okay, sababtoo ah waxay leeyihiin waxyaaba chemical oo lagu daray, hormoonkay kaa qalqalinaan. Marka saasoo kale lagula hadlo, ka bax warkaas haddaa tirahdeen, ku soco, waa wuxuu Ilaahay kaala kulmiyey, kheyr Allah kaaga dhigo. Haddaad leedahay waaba arkay hormoon qalqale, hadday biyahaba xataa ay ka bilaabato, de waayahay, biyihii waa iska bedelaa. Qofka saas u fikirayo oo waxna aqrin karo oo qaladka la fahansiin karo oo cilada la fahansiin karo oo waxyaabaha qaarkood Hadday kusoo kordhaan sida waxaadan weligaa maqlin oo kale, wixii aad research ku sameyn kartid, markaa ogaatid intay damqasho jirka u keeni karaan, dhihi karo, "Walle waa run, weligeeba ma maqlin, waa wax igu cusub," qofkaasaa wax la fahansiin karaa. I am so sorry, way ka naxaan dadka qaabkaana hadda u hadlaayo, laakiin dadka qaar, dadka adduunka dadaala lama jaan qaadi karaan, ayaga dhanaa dambeeyo. Marka dambeyskina maaha USA joogaa iyo Australian joogaa iyo UK jooga. UK waxba kaama bedeleyso haddaadan adiga isbedelin. Dadka Soomaaliya jooga ee isbedelka sameeyey Soomaaliya kumay dhegin. Ayaga ah shaqsi isbedeli karo, ayagaana ah shaqsi Ilaahay u gargaaray ee isbedelay. Meel kastaa ku suuroon kartaa, meel kastaa ku tala xumaan kartaa, meel kastaa ku cara badnaan kartaa, laakiin waxaan ka hadlayaa qofkaasaa wax laga bedeli karaa ama wax lagu soo kordhin karaa, insha Allahu khayr. Marka aniga waxba kama qaban karo qof inuu isbedelaba rabinba. Dadka qaar waqti lay kaa luminaane isbedel ma wadaan, mana isku quuraan, mana rabaan, way meereysan karaan le. Marka saas hadday noqotay uu qofka inuu meereystaba rabo, haddaa YouTube-ka iska dhageysatid, weligaa wax ka qaban haddaa rabtid, dan waa yeelkadaa. Haddaa inaa wax dhegeysato kugu adag tahay, waa yeelkadaa. Haddaad wax iska bedelaysid, waa yeelkadaa. Wax kheyr la Allah kaa bedelay. There you go. Maanta hadduu qof afka isku dari karin oo riiraxyo qax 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 dhan naqaskaba hayo, cilada aadan fahmi karin saas kuu haysato, den maxaa lagu qaban karaa? Isweydii. Qof hadduuna kici karin oo daqiiqado fiican socon karin oo guriga wax ka qabsan karin oo niyadda ka jaban tahay, waa inaa fahmi kartid. Marka aniga waa ku dhiiragelina, laakiin howshii kuuma qaban karo. Okay, gurigaaga adduunyaa ku salaysan tahay, meelaa iga dhagaysanaysa anigu maaqaan, ma dhowdaha ma dheer tahay. Dadku waa iskugu kaymid, dantu way naga wada dhexaysaa. Anigaan kula hadlaa ha u baahan, adiga ay dhagaysanaa ha u baahan, saasina u fahantid waay. Marka hal meel inaan wax ku wada dhageysano ama wax ka wada fiirsano, haddaan adeeg idiin soo gelinaana aan idiin soo wada geliyo, waa kanaa channelka, ani kaama xigo. Waxyaabaha qaar oon channelka geliyo anaa isticmaalo, saa adi u gadanaysa amba dhankayga kale uga gatay. Hadday tahay talo, talo waa tii Ilaahay, talo fiican waa loo wada baahan yahay. Talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Marka ogsoonow waxa adi u baahan tahay, anna waa u baahanay, annaga dhanaa u baahan farxadda, caafimaadka, cimri dheer, cibaado suuban, qalbi degan, maskax wax fahmi karto. Allah noo kasay, annaga dhanaa u wada baahan. Marka maaha wax kaligaa lagugu canaananaye, waa wax annaga dhan u baahana. Anigan kula hadlaya nafteyda ku canaanto. Meeqa waxaan ka tanasulay oon hortaada nafteyda ku canaantay, oo tan hadda aan ka hadlaayaba ay ugu dambeyso, oo ah inaanan anigu gaar iyo gooni iyo jawaab ka bixi karin. Sababta oo ah qof walba wuxuu rabaa life stylekiisa oo dhan in lala bedelo. Ma kula bedeli kari, adaa iska bedeli kartid, Allah kula garab gale. Dadkan la shaqeeya xataa waxaan dhahaa, waa tan nafaqadii, haddaad doonanaysid doono, haddaada doonanayni de maxaa kuu qaban karaa? Marka cashirada xilliga aan daadihaynayo ayaga la hadlaa waa fahanta sooma? Nafaqada iyo cilada laga hadlaa iyo waxa u roon iyo nafaqooyinka qaar waxa loo qaata iyo ayaga markaan hadalka u wado waa fahmi kartaa, laakiin adeegyaadan arki karin. Ayaga arki karana aniga qasab kuma lihi, waa la taliyey. Tala markaan siiya reer dabiib, ama waa iga qaataan ama waa ka tagaan. Ani cid aan u haayaba male, waxay calafu leeyihiin. Afkaaga waxa galaa ma calafkiisa haya? Ani waa may, laakiin ani waa ku baraa. Okay, waan ku baraa. Haddaan ku baro ood iga qaadata kheyr. Meeqa iskuul tagtay ilaa jaamacad dhammeeday, maanta shahaado barkan, laakiin shaqo tag lagu karin. Imagine that. Gurigaaga cunto laga kariyo oo lagu soo guro, hortaada lasoo dhigaa, laga yaaba inaa taasaan u fiirfiirsatay, Ma rabo cunto, ma waaba dharganahay, ma cuntayga ma haysa maanta. Inaad saa u hadasho haddaa boos u haydo, miyaa cuntadii jam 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 ka sii lahayd? Waa may. Marka ogsoonow, wixii kuu qoranaa la qaadaa, laakiin dadaalaa la rabaa. Ani marka waxaan ku leeyahay dadaal, duceyso, dulqaado, danahaaga fiiri. Intaa yartahaa wax layska babedeli karaa. Haddaa soo weynaato, Ilaaha weyna waaxide, Xataa cimriganba kuu ogolaynba wax badan inay kugu soo kordhaan, waayo laxa jeclaa imaanayso. 60 jir iyo laxa jeclay tiri Soomaali. Marka xisaabtan yaa aad iyo aad iyo aad u xisaabtama, insha Allahu khayr. Marka adduunyadan dadaalaa loo baahan yahay, dulqaad iyo in dadka la dhexgalo. Okay? Inaad dadka dhex gasho, inaad dadka dhagaysato, inaad baahidaada fahanto, Allaha bogsiiye, inaad ka fooljignaato baahiyada qaar iyo inaa isweydiido. Kulleyba lama yaraanayo mar walbe, xataa lama noolaanayo forever, wax noolaanaya male. Qof walba tiisa markay gasha ayay u timaadaa, soomaa geerida. Marka dadaale waa waxaan wadno. Dadaalkaas intaa wadid, duca dabadeed dulqaad ku dar. Dulqaadkii wuxuu rabaa inaa kusii daba dartid, Ilaahay idankiisa, Allaha noo kasa dhammaanay, deeqsinimo, inaa isku noqotid deeqsi. Okay? Tin iyo ciribaa daryeel loo baahan yahay, kab iyo karinaa loo baahan yahay, wax walbe ayaa loo baahan yahay. Marka wixii waa inaa fahmi kartid, taaseed. Haddaadan fahmi karin, ciladaa jirto. Haddaa fahmi kartid, dan adduunka dadka waa la jaan qaadi kartaa. Jir oo joog oo jinkaaga la dheelaaliiri. Soo dhawaada, welcome.